Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ahayd in ay shalayto shirkaasi ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana u baaqday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo la sugayay in uu yimaado balse aanan weli kasoo qeybgelin. Kulanka waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Sidoo kaleenta waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la filayay maanta inuu kasoo qeyb galo, balse waxaa la sheegay inuusan imaan doonin, islamarkaana gaashaanka u dururay gebi ahaanba in uusan madasha kasoo qeybgeli doonin, isaguna eedda amaba waxyaabaha tabashadiisa ku sheegay in ajandayaashii hore aanan waxba laga bedelin, sidaa daraaddeedna uu gaashaanka u daruuray in uu kasoo qeyb galo madasha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe ayaa waxyaabaha uu saluugsan yahay waxaa qeyb ka ah labada sane ee la doonayay in maamul goboleedyada la siiyo si ay howlahoodii halkaas uga sii wataan. Waxaana Axmed Madoobe uu ku adkeysanayaa in isaga uu qabsado doorasho uu maamulkiisa u madax bannaan yahay, waxaana uu diidan yahay in hal guddi doorasho ay doorashooyinka wada qabtaan. Sidoo kaleento maamul goboleedyada kale ayaa iyagana sidoo kaleento waxaa la filayaa in ay sidaas oo kale loo ogolaado in ay doorashooyinkooda si xor ah u qabsadaan. Taasna waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareysaa damacii Villa Soomaaliya ee ahaa in doorashooyinkaasi labada sano aan yiraahday in doorashooyinkaasi meesha ay ka baxaan, islamarkaana 2 sano min 2 sano la siiyo maamul goboleedyada dalka. Haddaba shirka waxaa ka maqan Jubbaland, Puntland iyo weliba Khaatumo oo aanan intoodaba aan kasoo qeybgelin. Puntland waxa ay sidoo kale sheegtay in ay Jubbaland ku taageersan tahay in ay doorasho qabsato, islamarkaana ay madaxweynaha maamulkooda doortaan. Haddaba wixii warar ah ee kale ee kusoo kordha wararkan la xiriira madasha iyo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waxaa la filayaa berito amaba marka uu soo gabagaboobo madasha ama kulanka madasha in shir jaraa-id ay qabtaan, islamarkaana ay nala wadaagaan waxyaabaha kusoo kordha ama waxyaabaha ay isla garteen madaxdaasi ka qayb gashay madasha wadatashiga qaran. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka dambe ee telefishinka SBN. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.